Sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 22-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna fiidnimo caawa waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei caawa waa uu dardaarmay, waxa uuna sheegay dadka isaga bedeli doono haddii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo la filayo saacadaha soo socda uu qarxo, haddii isaga uu ku dhinto ciddi bedelaysa. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay isku diyaarisay dagaal ballaaran. Hogaamiyaasha Iiraan waxaa la diyaariyey dadka bedeli lahaa, saraakiisha dagaalka, haddii midi uu dhinto midkii bedeli lahaa, si aysan howsha u istaagin. Qodobkaa oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka caawa waxa uu sii daayay muuqaal yaab leh oo aan idinla wadaagi doono. Iiraan waxa ay riday caawa gantaal halis ah, goob halisa ay ka riday. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Xilli wadahadaladii Maraykanka ee Iiraan ay ka furmayaan dalka Switzerland, magaalada Jeneefa, wareeggii saddexaad wadahadallada, Maraykankana wuxuu u qabtay Iiraan 48 saac inay hubka nukliyeerka inay ka tanaasulaysa iyo gantaalada halista ah ay sheegto oo ay ballanqaado, haddii kale weerarka inuu qaadayo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa mid ka mida wadaadada dacwada ku jiro oo hadal argagax leh baraha bulshada ku baafiyey ama ku maart soo dhigay. Ninkani magaciisa waxaa la Sheekh Aadan Kuusow. Wuxuu u gafay dumarka Soomaaliyeed. Qofka daaciga ee diinta ka shaqaynaya ama dadka raba inuu wanaagga gaarsiiyo, hadallada aan idinla wadaagayo kale dadka muslimiinta ah inuu u isticmaalo sax maahan. Fariintan waxaan rabaa inaad wadaadka gaarsiiso isagii cid walba oo la mid ah oo dumarka Soomaaliyeed u gafa ama hooyo Soomaaliyeed u gafa, waa inuu raaligelin ka bixiya, Ilaahayna uga baqaa. Dacwadu ma ahan gaf dadeed. Waanu isla eegi doonaa hadalka iyo waxa uu ku hadlay ninka odayga ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xisbullah oo caawa bannaanka soo istaagtay. Waxay leedahay wax aan ka ahayn inaan isdifaacno nooma harin. Sababtu maxay tahay? Qodobada iyo kuwa kay in Iiraan ay galaysa dagaal ay diyaar u tahay oo lagu qasbay. Waxa uu liiska magacaabay oo uu sheegay haddii lagu dilo dagaalka Maraykanka Iiraan inaysan Iiraaniyiintu dhutin doonin isagii cid walba oo la dilo. Macnaheeduna uu sheegay haddii dagaal la galo inay diyaar u yihiin hogaamiyaasha inay ku dhintaan. Waxa uu yidhi dadka reer Iiraan kama baqaan geerida. Waxa uu sheegay haddii isaga la dilo inuu bedelayo cidda hogaamiyaha Iiraan noqonaysa dhanka arrimaha diinta iyo go'aamada masiiriga inuu yahay Cali Larjaniy oo ah la taliyihiisa dhanka amniga. Waa nin si weyn Iiraaniyiintu ugu kalsoon yihiin, waa nin Cali Khamenei aada ugu dhow, waa ninay aada iskugu dhow yihiin, wax badanna kala socda siyaasadda arrimaha diinta Iiraan, wax badan ka og. Waxaa weliba la magacaabay rag badan oo bedelaya haddii xitaa Cali Larjani la dilo. Waa la sii soconayaa, ilaa iyo 10 qof ayaa la magacaabay oo sii soconaysa. Dhinaca kale hogaamiyaasha dagaalka, saraakiisha, generaalada ayaa waxaa la magacaabay ilaa iyo ugu yaraan 50 isi sii bedelayso. Macnaheedu waxay u garteen khubarada dagaalka in Iiraan dagaalkan ay u jilbijabsatay oo ay waxba reebanaynin. Xilliga Iiraan ay magacaabaysa ciddii bedeli lahayd qof walba oo dagaalka uga geeriyooda haddii ay dhacdo, waxaa iyana dhanka kale Maraykanka Iiraan ay ku ballansan yihiin magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, iyadoo kulankii saddexaad ee wadahadallada arrimaha nukliyeerka dalka Iiraan loo fadhiisanaya maalinta Jimcaha ah. Laakiin Maraykanka waxa uu ku xidhay shuruud Iiraan. Waxa uu sheegay wadahadalku inuusan macno samayn doonin haddii Iiraaniyiintu ay imaan doonin Jimcaha iyagoo hoggaansan oo diyaar u ah inay isa soo dhiibaan oo ay ballanqaadaan inay nukliyerka ka tanaasulayaan, sidoo kalena gantaalada riddada dheer ay soo dhiibayaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen taasi inaysan gorgortan lahayn, gantaalada riddada dheer nidaamkooda difaaca inuusan wax gorgortana gelaynin. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay marnaba cidna weydiin doonin waxa iyadu gorgortan u taqaano iyo waxa ay ka gorgortamayso, tanaasulkeeda iyo waxa aysan ka tanaasulaynin. Dhinaca kale, war caawa warbaahinta ay si weyn u faafisay, waxaa hadlay mid ka mid a saraakiisha CIA da soo maray kuwoodii ugu magaca weynaa. Waxa uuna sheegay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu yahay mid aan baaqanaynin. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu u diyaar garoobay dagaal Iiraan uu la galo. Madaxan horey uga ahaa CIA da xubin firfircoon waxa uu leeyahay marka la eego sida Maraykanka ay u dhaqmeen.
Iyo wararka hoose oo la helayo, Maraykanka dagaalkan sinaba ugama baaqanayo. Waxaa ka go'an Iiraan in la duqeeyo, waana sababta baa laleeyahay Maraykanku ugu qabtay Iiraan 48 saac gudahooda inay tanaasul u keenaan. Jimcaha waa maalinta ay wada hadli doonaan. Jimcahana waxaa ka dhiman Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 4 ilaa iyo 5 cishaa ka dhiman. 4 cishaadi kadib ayaa ka dhiman. 48 saacna Iiraana loo qabtay. Goormaa marka ay wada hadlayaan? Goormay Iiraan iyo Maraykan wada fadhiisanayaan? Xitaa haddii berri la dhaho wadahadallada berri laga dhigo ama berri dambe laga dhigo, Maraykanku waxay leeyihiin khubaradu diyaar uma ahan wax wadahadala. Shuruudda keliya Iiraan lagula hadlayo wadahadallada soo socdo ee maalin maalmaha soo socda dhacaya waa in Iiraan oo hoggaansan oo hubkeedii ka tanaasulaysa ay keentaa. Iiraaniyiintuna waxay u diyaar garoobeen dagaal marka la eego inay dhigeen gantaalo halis ah Ciraaq agteeda, inay dhinacan iyo xeebaha Carbeed ay gantaallo ku jeediyeen. Iiraaniyiintu waxba ma reebanayaan ayaa la leeyahay. Caawa iyo habeenadan Bariga Dhexe xiisadeedu way kacsan tahay. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin TV-ga Ruushka oo aan caawa idinkaga haya muuqaal yaable uu sii daayey. Waxaa la sii daayey gantaal halis ah oo caawa Iiraan ay tuurtay. Meesha ay ku tuurtay iyo gantaalkan walwal cusub iyo dagaalka iyuu dadejinaya ayaa la leeyahay. Xisbullahna waan idiin hayaa, laakiin aan ku hormaro Sheekh Aadan Kuusow oo maaragtay hadal yaab leh isticmaalay oo hadalhayn weyn dhaliyey. Sheekhan waxa uu ka mid yahay dadka dacwada ka wada baraha bulshada, laakiin hadalladiisa baraha bulshada maalmahan uu aad ku isticmaalay waa la buunbuuniyey. Rag baa buunbuuniyey, dad baa mashquuliyey. Marka aad soo gasha baraha bulshada, cudur baa kugu dhacay oo ah in hadalkaaga la buunbuuninayo, mararka qaar meel aadan jirin lagu geynayo. Sheekhan dumarku aad u radin jiray, dumarku dhowr jeer maaragtay hadalla aan u qalmin u isticmaalay, laakiin marka hore waxaa loo qaatay waane inay tahay, sixid inay tahay, canaan inay tahay. Laakiin hadda waxay gaartay heer xadkii uu dhaafo, uu dumarkii uu ku xadgudbo. Dhowr jeer wuxuu sheegay dumarka in la garaaco oo la tumo. Waayahay, Qur'aanka sidii uu isaga uga hadlay ugama hadlin dumar in la garaaco, diintana ugama hadlin dumar in sidaa loo garaaco, in dumarka inta lasoo qaado la iska tunto sida xoolihii ama sida carruurta dumar in la tumo meel ay ku bannaan tahay ma lahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis uma gacan qaadin. Qur'aankana ul inta lasoo qaado dumarka la dhangadeeye ama dhagaha ama gacan loo qaado kamuu hadlin. Waa Qur'aanka meesha looga hadlay dumarka waraajintooda iyo hagaajintooda inta oo dhanba nusuustay ku caddahay. Waxaasoo dhan wax ka daran buu caawa la yimid. Siduu uu loo socday hadda wuxuu la yimid hadal dhahaya dumarkan u ducaynayaa buu yidhi. Siduu ugu ducaynaya dumarka ayuu gabdhaha waaweyn ama dumarka weynaaday, waa gabadhaadoo weynaatay, waa hooyadaa weynaatay, waa xaaskaagu weynaatay, waa dadkii muslimiinta gabdhahoodiioo weynaaday ayuu wuxuu leeyay in la baabi'iye ahayd. Hadalkaas waa hadal gaf ah, waa hadal dulmi ah, waa hadal weliba edabdarro ah oo xadgudub ah oo khatar ah qof muslim inuu isticmaalo. Hadalkan ka hadlay isaga xitaa shakhsiyan uma aflagaadeynan. Hadalkaas waa hadal gaf ah oo khalad ah oo dulmi ah. Hooyadiisay isku habboonayn, gabadha muslimadday isku habboonayn, hooyaday isku habboonayn, hooyadaa isku habboonayn in uu dhaho dumarka hala tumo, dumarka hala tumo yaan odhan, inuu dhaho dumarka in la diliyay ahayd, in la dilo, in la baabi'iyay ahayd buu leeyahay. Ninkan odaygaa sheekhan kelmaddaas buu isticmaalay, in la laayee ahayd. Waa hadal fawdo ah oo qof culamaa inuu ka imaado aysan ahayn. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka in xikmad loogu yeero Ilaahayna amray. Ilaahay meelna kuma oranin dadka inay isdhibaateeyaan ugu yeero. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka si fiicanna ula hadashaa laguu sheegay. Meelna Qur-aanka kuma arkaysid in wax la caayo. Bal qofka daacigaa dadku wuxuu faraa khayrka, wanaagga, hadalka wanaagsan buu faraa. Laakiin in dumar la caayo, in dumar loo gafo, hadal daaci ma ahan, hadal culimana ma ahan. Sheekha waa rajaynayaa inaad fariintan gaarsiisaan, isagana Ilaahay uu uga boqo, dumarka Soomaaliyeedna uu raaligelin siiyo, waalidkiisa walaalihiisna ay ka mid yihiin. Hadalkaas waa gaf. Dadka aad rabto inaad wax u sheegto dumar baa ku jiro, dadka aad rabto inaad Ilaahay xasuus dumar baa ku jiro. Bal waxaa jira kuwa raba dumarka inay fasaadiyaan oo dariiqa u taagan oo hadalkaa kala jarjaraya oo ka dhigay culimadoo dhan inay sidaan yihiin, culimadoo dhan sidan bay u hadlaan bay leeyihiin, wahaabiye bay dhahayaan. Xitaa suufi ahaado, wuxuu raba ahaado, qofkii Ilaahay diintiis ka hadla wahaabiyada saan waayo bay leeyihiin. Adigana inaad dumarkii Soomaaliyeed Aad u gafto, weliba in la dilo aad u rajayso, waa hadal adiga aan kuu qalmin, magaca culimo aan u qalmin, dacwada aan u qalmin. Ilaahay uga baq, waa bil Ramadaan, gabdhaha muslimaadka raaligelinsiya. Hadallada gefkaa social media aad soo dhigaysana Ilaahay uga baq. Dad kaa cilmi badan, kaa caqli badan, kaa fahmad badan, inta aad ogtahay ka badan og baa ku dhegaysanaya. Rabbigaa uga xisho waxaad ku hadlayso. Waan rajaynaya inaad fariintaa gaarsiin doontaan. Intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, saaxiibada qiimiga low teen oo aad la xiriiri doontaan. Telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka ayaa caawa soo bandhigay muuqaal yaab leh. Gantaal halis ah iyo Iiraan caawa tijaabisay, gantaal aan nuuciisa la arkin oo la leeyahay macnaha magaalooyin dhan buu burburin karaa. Weliba meesha ay ku tijaabisaa meel yaab la ah, Hormuus ayay caawa ku tijaabisay. Waa biyo mareenka adduunka ugu muhiimsan, badeecada caalamka, dhaqaalaha caalamka oo dhan uu ku xiraya. Waxaa la leeyahay meeshaasoo keliya Iiraan hadday xirto, muddo dhan ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunku wuu xirmaya. Macnaha dhaqaalaha, sicirka badeecada cirkay gelaysaa, dhaqaale xumo daran ayaa dhici doonta. Caawa telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka wuxuu soo bandhigay tijaabada ay samaysay ciidanka Iiraan, gaar ahaan badda. Tani waxa ay tusaale cad u tahay in Iiraaniyiintu ay haystaan gantaalo halis ah, taas oo maalin walba nuuc cusub oo gantaal bannaanka la keenayo. Haddii marka lagu tijaabiyo Hormuus, macnaheedu waxa ay tahay ciidanka badda Iiraan in ay u tabaabushaysteen dagaal ba'an oo ay kaga hortagaan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israel oo ay macquul tahay inay weerar ku fuliyaan Iiraan saacadaha soo socdo. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin in ay difaacaan oo ay la dagaalaan cid walba oo la dagaasho Iiraan. Dagaalka Iiraan waxa ay sheegtay inuusan noqon doonin dagaal Iiraan keligeed ku eg. Dhinaca kale, wararka caawa warbaahinta waxa ay dhammaan ka hadlayaan Kataa'ibul Xisbullah dhinaca iyo Ciraaq inay weli diyaarsan yihiin oo ay heegan ku jiraan. Waxaa iyana la sheegayaa dagaalka Bariga Dhexe inuu noqon doono dagaal Iiraan ay doonaysa inay baahiso oo wadamada Bariga Dhexe uu ku baaho. Si kastaba ha noqotee, gantaalkan caawa waxa uu qalqal iyo cabsi kala gelinayaa nidaamka Donald Trump ee hadda dhaqaale ahaan qalqal uu ku jiro, doorashadii midtermkan ay ku soo socoto bilo kadib ay uga harsan tahay, taas oo keenaysa baa laleeyahay xisbiga Republicanka in ay guuldaradii ugu weyneed taariikhdooda ay ku dhacdo. Donald Trump hadda waxaa loo haystaa dacwooyin waaweyn oo ay ka mid tahay shirkadihii uu taarifka dul saaray oo lagu dhegaya hadda, iyadoo markii horeba Jeffrey Epstein kiiskiisa oo hadda durbaba ay bilaabatay dad magac le in loo xiro, uu ka mid yahay Andrew oo ka mid ah boqortooyada dalka Britain ayaa loo xiray oo hadda xabsi iyo maxkamad iyo dacwo weyn wajahaya oo markaa khatar weyn galaya. Donald Trump taasi waxay ku abuuraysaa walwal weyn. Caawa gantaalka Iiraan ay ridayna waxa uu tusaale cad u yahay in Iiraaniyiintu ay u jihaysteen xeelo dagaal iyo xaalad dagaal oo wadahadalka hadda iyaga iyo Maraykanka rajo badan kama qabaan baa laleeyahay. Saaxiibada qiimiga lahow, isha ayaynu ku haynaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo ay noqon doono kii ugu adkaa Maraykanka ay galaan. Waxaana laga fahmayaa, ayay leeyihiin khubarada dagaalka, sida Maraykanka uu u soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa abid dagaal ee uu meel geeyo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa Xisbullah waxa ay taagan tahay quus. Isbuucan waxaa laga dilay mid ka mid ah saraakiisheeda. Weerarkii ugu dambeysay Israa'iil waxa ay ku dhaawacday 25 qof oo reer Lubnaana, iyadoo 10 kalena la dhaawac la dilay. Dhinaca kale, dadka lagu dilay weerarka Iiraan waxaa ka mid ahaa ee aan idhaahdee Israa'iil ay soo qaaday ay Lubnaan ka fulisay hogaamiyaha, mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeyey uguna magac dheeraa Xisbullah. Taas marka ay intaasoo dhan qiimeyn sameeyeen, caawa Xisbullah waxay soo saareen war ay ugu yeereen quus, war ciwaan looga dhigay quus. Macnaheedu waxay tahay Xisbullah waxay ka quusteen in Israa'iil wax rajo ah, nabad ah laga leeyahay. Sheeko yaablaa meeshaan taalla. Marka Xisbullah hadday sabartay, say iyagu sheegayaan, ila mar horaa la sabarsay, hadday sabrayaan marka laga dilay Xasan Nasrallah iyo Sayfuddiin marka laga dilay iyo raggii kale ayaa hadday quusanayaan ay quusteen. Laakiin hadda waxayna leeyihiin hadda waa dhadhaminay bay dhaheen, wax aan ahayn inaan isdifaacno nooma harin. Xitaa warbaahin Israa'iil qorayso. Laakiin goormay Xisbullah tala ka halawday? Sida ay khubarada militariga Iyo faalayaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ay leeyihiin ayagii Carabtaba way qaldameen. Carabta, dalalka Khaliijka oo hadda ooyaya, Sacuudiga, Jordan, Kuwait, hadday qayliyaan markay Israa'iil bannaanka keensatay. Safiirkii Maraykanka Israa'iil u fadhiyey, Mike Huckabee, uu sheegay in ay Israa'iil tahayba inay qabsato waddamada Carabta ah oo Israa'iisha weyn la soo celiyo. Sacuudiga hadduu afka furtada la ooyaya in 2 sano oo reer Falastiin hortooda lagu dhibaateynayay, dhiigooda lagu daadinayay, way iska daawanayeen. Israa'iilna aysan fariisanaynin ilaa iyo Geeska Afrika u socota, Geeska Afrika, Bariga Dhexe, ilaa Turkiya u socotaa, Soomaaliya ilaa Turkiya inta u dhexayso waddamada Carabta Israa'iil ma dhaafayso. Waxaynu ku caddahay maabka Netanyahu, waxaan maaha wax hadda cusub. Xisbullah marka ay heshiiska gelaysay oo ay gelaysay heshiiskii 2024-kii ayaa la leeyahay way qaldantay. Waxay ku qaldantay xilligaasi inay heshiis gasho maeen, ilaan dadka ay sheegeen inay dagaalka dartood u galeen waxay ahayd reer Falastiin. Reer Falastiinna dagaalka uu ku socday oo kama joogsanin. Reer Falastiin oo dagaalka uu ku socdo, qaswo xasuuqi uu ku socdo, ayay keligood heshiis galeen. Ma ku badbaadeen marka? Maya. Hogaamiyaashoodii yaa la dilay muddo kadib, Xasan Nasrallah, Sayfudiin, waa la sii socday ilaa iyo markii dambe hadda saraakiisha u hartay laga dilo, boqolaal madaxdoodiiyaa la marayaa. Maanta waxay leeyihin hurdadaan ka kacnay, waxba nooma harin. Barnaamijkii fiidnow caawa.